Qofkee ayaa xaqa ugu badan ku leh dunida? Sideeba ay tahay in ilmuhu ula dhaqmo waalidkiisa? Yaa inagu amray in aynu waalidkeen u dhaganuglaano? Intaas iyo in ka badanba muuqaalkan ayaynu kaga hadli doonaa ee ku soo dhowaada saaxiibayaal muuqaalka maanta. Beryahan dambe carruurta qaarkood si wanaagsan waalidkood lama dhaqmaan, mana dareensana in maqalka waalidku yahay qayb waajibaadka saaran ka mid ah. Qaar ka mid ah ubadka waa ay ka gaabiyaan gacan qabashada waalidkood, waxaana xilliyada qaarkood dhici karta in aad aragto ilmo ula hadlaya waalidkii si kulul oo edeb darra ku jirto. Carruurta shaydaanku duufsaday waxa ay dhibsadaan oo ka cawdaan haba yaraadee codsiyada waalidkooda uga yimaada. Waalidiin badan oo ay carruurtoodu ka tagtay waxa ay dareemaan welwel, murugo iyo in la gooyey, mana garanayaan waxa ay taas ku mutaysteen. Carruurtoodu uma yimaadaan mana soo booqdaan marka ay geey fog ka tagaan. Laakiin jacaylka ay jecel yihiin darteed ma iloobi karaan waalidku ubadkooda, sababta oo ah ilmuhu beerka ayaa uu kaga yaalaa ilaa ay ka dhintaan. Xitaa mararka qaar ilmaha dibadaha ka taga wax war ah oo ku saabsan kama maqlaan, mana arkaan ilmihii ay barbaariyeen ee ifka ay keeneen, kolkaasna waxa ay dareemaan in beerku uu furayo hilow dartii. Mararka qaarkoodna waa ay iska ooyaan. Inay dhallaanku ifka yimaadaan waxa sababteeda leh waalidka, Ilaahayna ina abuuray ka sokow. Waxa ayna ka mid yihiin nimcooyinka uu Eebbe noogu deeqay. Marka ay waalidku gudanayaan waajibaad la xidhiidha carruurtooda, waxa ay u gutaan sida ugu wanaagsan ee ay awoodaan. Waxa ay hooyadu ku barbaarisay ilmaheeda jacayl iyo daryeel, oo waa ay quudisaa oo arad tirtaa, waxa ayna ku dadaashaa in ubadkeedu ay helaan waxbarasho wanaagsan. Waa ay ilaalisaa hooyadu gabdhaheeda qaaliga ah ilaa ay ka guursadaan. Run ahaantiina waa u farxad iyo faan in inanteedu hesho guri iyo guur wanaagsan. Marka uu ilmuhu si guul leh uga tago guriga si uu u bilaabo ama u unko qoyskiisa, hawsha waalidku ma hadho. Haddaba kaalinta wiilka la gudbooni waa inuu qaado waajibaadka qoyskiisa iyo waalidkii soo barbaariyey labadaba. Si kasta ha ahaatee, qaar ka mid ah carruurtu waxa ay ka weji dadbaan waalidkood, waayo waxa ay u arkaan hadalkooda dhaqan wakhti hore oo tegay, wax la adeegsan jiray. Sideeba ayay u dhaawacaysaa waalidka arrintani, siiba markii uu gaboobo oo uu ka sugayay wax siin iyo dhaqaale gaar ah. Ilaahay naguma keeno ee waa mid ruxmadeeda leh. Si qoysku wadajir ku wada noolaado, waa in ay xubin kasta oo qoyska ka mid ah ilaalisaa xuquuqda laga rabo iyo waajibaadkeeda. Waa in wiilka ama gabadhu ay daacad u ahaadaan waalidkooda. Iyaga ayaa ay tahay haddaba waalidkood in ay xaq dhowraan oo ay quudiyaan una daryeelaan si raaxo leh markii ay gaboobaan oo kaalmo ay u baahdaan. Ma jiro wiil gudi kara xaqa uu ku leeyahay waalidkii, sida uu sheegay nabigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo xadiis ku yidhi: ma jiro wiil gudi kara xaqa waalidkii ilaa uu aabbihii oo addoon ah soo iibsado, kadibna uu xoreeyo. Xidhiidhka qoyska waxa ugu muhiimsan xuquuqda labada waalid, maxaa yeelay Ilaahay baa xidhiidhiyey xuquuqdiisa. Sida ku cad aayadda odhanaysa, Ilaahay waxa uu amray in isaga keligii la caabudo. Waxa kale oo uu faray in labada waalid loo ixsaan falo, gaar ahaan haddii ay gaboobaan. Waa in aan hadal xun la maqashiin ama aan la dhibsan u adeegiddooda. Waa in hadal wanaagsan oo qabow lagula hadlo. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu xadiis ku yidhi: qofkii waalidiinta raaligeliya, Ilaahay baa ka raali noqonaya, qofkii ka cadhaysiiyana Ilaahay baa u cadhoonaya. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.